Dowlad goboleedka SSC Khaatumo State waa dawlad jirta, waa dawlad soo biirtay. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii ku xuney ka bikaacso. Waxaannu leenahay jire iyo jooge, dhowe iyo dheere, ninkii ka xumaa iyo ninkii ku iyo ninkii jeclaaba, waa dawlad meeshaasu. Dee dawlad baa ka bilaabatay, waa dawladdii saddexaad ee Hartiya ee ka bilaabata ama Daarood Ismaaciila ee ka bilaabata gobollada Laascaanood iyo gobollada Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Aniga oo naag Majeerteena oo reer Puntland baan salaamaya, waan u hambalyaynaya. Hambaliyo, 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 soo dhowaadaana leeyahay. Aqoonsigeedana xilligu ku soo aaday waa xilliga ugu wanaagsanaa, maasha Allah.
SSC maamulkaa la siiyey waxay ku tahay naxdin iyo dhabarjab, waana dee xaar burushay la wareegayaan. Waxay doonaan bay ku hadlayaan, laakiin waxay doonaan ku hadleen macnaha maantay uma soo hanqal taagi karaan. Waa dawlad dawlad ku duushay, waa maamul maamul ku duulay. Maalintay waxay ahaayeen reer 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 dawlad ku duushay bay ahaayeen.
Annagu horaan loo aqoonsanay, ma garatay? Dowladda federaalkuna hadday aqoonsatay. Yaa waxaa weeye ilaa iyo Ingiriiskii nimankii la dagaalamayey weye. Nimankan aqoonsi uma baahno, way bannaysteen, ma fahantay? Waxaa weeye guul iyo gobonni baan u leenahay.
Laakiin si gaara maaha inuu rasultu yimaado yidhaha maxaabiistii Somaliland keena, kuwii Puntland ha ku xiraadeen Hargeysa iyagoo aan warba loo hayn. Meesha tan labaad waxaan ku celinayaa, ra'iisul wasaaruhu markuu gudbinayo maxaabiista Puntland Hargeysa ma tegi kara? Kuwii ma keeni karaa? Su-aashaas, Hargeysa ma tegi karaayo? Kuwii beddelka ahaa ma keeni karaa? Waa maya, ma keeni karo weye.
Maamulada qaarkood way hambalyeeyeen, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqaynaa inuu soo dhoweeyo, maxaa yeelay qayb weyn buu ka qaatay. Isagaa bundhigu ahaa, isagaa odaygu ahaa, waa inuu dhammaystiraa odaygu.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Jaamac, waa ninka anigoo jooga istaanka Qarno. Waa aragtida aan ka qabo dowlad goboleedka SSC Khaatumo State. Waa dawlad jirta, waa dawlad soo biirtay. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii ku xuney ka bikaacso. Waxaannu leenahay jire iyo jooge, dhowe iyo dheere, ninkii ka xumaa iyo ninkii ku iyo ninkii jeclaaba, waa dawlad meeshaasu. Dee dawlad baa ka bilaabatay, waa dawladdii saddexaad ee Hartiya ee ka bilaabata ama Daarood Ismaaciila ee ka bilaabata gobollada Laascaanood iyo gobollada Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan, welcome to open hand. Waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay geesaha, dhinacyada, xagga hore, xagga dambe. Soo dhowaada, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aqoonsigooda waxaanu aragnaa aqoonsi haddeer uma baahnayn. Dhulmaanta kalsooni uu isku filan buu haystaa, uma baahna kalsooni. Waxa weeyaan ciduu uga baahanya kalsooni ma jirto. Waa isku fillaanshuu gaadhay daradu dalkiisa nabadgelyo u helo. Maxaabiistu waa dad Soomaaliyeed, dhibaata madax taallo. Dalka siyaasi baa kala haysta, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Waa qaldameen, waa qaldameen. Haddii la qaldamo la qabtana, dad Soomaaliyeed waa in la sii daan xaq bay u leeyihin. In la qabtay waa in la sii daan xaq u leeyihiin, waana dad Soomaaliyeed, iyo in lagu tacadiyana xaq uma leh.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, khaasatan SSC Khaatumo. Aragtay haddaan ka dhiibto aqoonsi ay qaateen, waan ku taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Markasta dad Soomaaliyeed bay ka ahaan waxay markoodii markaad soo dhowaada, waa kaasaa. Xilli ay ku habboonayd bay ku aatan tahay. Iyagaa dhankooda markii loo fiiriyo waa xilliga ay ku habboonayd, laakiin annaga dhankayga markii loo fiiriyo waxa weeyaan xoogaa aqoonsigaas dee wax kasta waa laga filan karaa. Aqoonsi inay helaan dee aqoon caalamka oo dhan ah, inay helaan maxaa la dhahaa waxbarasho, inay helaan cadaalad, inay helaan waa dhisme, inay helaan dhaqaale kala duwan, inay helaan macnaha horumar iyo macnaha bulsho isdhex gasha tadawac haa.
Aqoonsiga maamulka SSC mid hadda bilaabanaya maaha, ma fahantay? Annagu horaan loo aqoonsanay, ma garatay? Dowladda federaalkuna hadday aqoonsatay. Yaa waxaa weeye ilaa iyo Ingiriiskii nimankii la dagaalamayey weye. Nimankan aqoonsi uma baahno, way bannaysteen, ma fahantay? Waxaa weeye guul iyo gobonni baan u leenahay maamulka SSC, jiroo joog.
Nimankaasi niman Soomaaliyeed bay ahaayeen oo xidhnaa, ma fahamtay? Maxaabiista in la sii daayo annagu waa ku faraxsannahay, ma fahamtay? Madaxweyne Firdhiyaana sii daaye, waa amar ka soo go'ay, go'aanu isagu gaaray weeye, ma fahamtay? Somaliland waxaa leedahay maxaabiistiina idiin soo daynay gobonnimo, ma garateen? Idinkuna Soomaali nacaybkiiyo Soomaali diidka daaya. Maxaabiista ayaa waxaan leenahay haddaa idinku soo daynaysaanna soo daaya, haddii kalena Daarood hangaraarac laguma dhutiyo.
Waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Cali. Maamulka loo aqoonsaday Somaliland ee Soomaali loo aqoonsaday SSC Khaatumo waa soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Khayr iyo baraaro iyo barwaaqaana u rajayn, waqti ku habboon buu ku soo aaday. Marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa mid khayr oo khayr iyo baraare iyo ay khayr badan ka helaan baan ka rajaynaa. Iyagana xaqa inaan Ilaahay tusaanu rajaynaynaa iyo Soomaalinimada in Ilaahay tusaanu iyagana rajaynayna. Maxaabiista waxaa dad Soomaaliyeed waxaa iyagana in oo awalna maskaxdooda la khalday in la sii daayo, xornimadooda la sii daayaan rajaynaynaa. Wadankuna dadkuna maxaabiista la isdhaafsado oo wadankana nabad lagu wada noolaado iyo ehelnimo iyo dadkaan wax ma kala, waa dad Israel, wiil iyo abtigiis iyo wiil ilma adeer iyo ilma habreed iyo Ilaahay khaatumada ha tuso.
Waxaa la yidhaha Jaamac Cali baa la yidhahdaa. Waa soo dhaweynaynaa stateka maamul goboleedka SSC Khaatumo, aad baan u soo dhaweynaynaa guulaha ay gaareen ay ka damaysay aqoonsigu uu ka dameeyey, aad baan u soo dhaweynayna. Tan labaad, maxaabiista dowladda federaalka Xasan Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo Xamse ay ku kacsanayaan, awrkooda ku kacsanayaanin, anigu ma taageersanin. Anigu nin taageersan mi. Haddii maxaabiis isdhaafsi uu jiro oo heshiis u dhaco oo labada buleelso oo dadkaa Soomaali diidka iyo dadkaa Soomaali doonka maxaabiista la isdhaafsado, waa soo dhaweynaya. Laakiin haddii la yidhahdo SSC maxaabiistiina keena, Xasan Gurguurte uu ku soo qoray macnaha ninka la yidhaahdo Xamse waxaan u diray heshiis iyo maxaabiista la isdhaafsado, meesha kama muuqato wanaag loo galay reer SSC. Maxaabiistoodii baa la qaatay daalimiinta ahaa, kuwoodiina jeelasha Mandheera lagu haystaa, kuwayagii jeelasha Mandheera lagu haystaa. Marka marna ma taageerayo maxaabiista la kala qaatay ee la qaatay oo macnaha haatan lama markii beenanayay SSC oo la qaatay, marna ma taageerayo. Ha soo sii deyso. Wallaahi dee rajada laga qabaa nimankaani ma ogola, ay ma ogolo oo dee hadda naxdin iyo dhabarjab bay ku tahay macnaha maamulka loo doortay SSC, maamulka la siiyey waxay ku tahay naxdin iyo dhabarjab. Waana dee xaar burushay la wareegayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan, laakiin waxay doonaan ku hadleen macnaha maantay uma soo hanqal taagi karaan. Waa dowlad dowlad ku duushay, waa maamul maamul ku duulay. Maalintay waxay ahaayeen reer reer ku reer dowlad ku duushay bay ahaayeen. Marka maanta waa maamul maamul ku duulay hadday ku soo duulaan.
Markaan ka hadlo arrinta Laascaanood, maxaabiista waa la kala qabsadaa, caalamka baa kala gudbiya, hay'ado u gaara baa jira oo dowladaha u kala gudbiya maxaabiista. Shaksi ama maamul gabaana in la sii daayo, qolo la sii daayo, qolona waa la haysto, annagu aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan u sababaynaya sida kuweegi baa la haysta annaga, kuwoodina waa la sii daayey, kuwoodana wax dagaal baa lagu qabtay. Ciidamada dagaalka lagu qabtay waxaa lagula kala wareegaa si sharciga lagula kala wareegaa. Hay'ad oo qaabaysa xuquuq bini'aadam oo iyagu kala wareeg la kala wareega oo jaajgareeya oo u kala gudbiya oo dhexdhexaada baa jira. Laakiin si gaara maaha inuu rasultu yimaado yidhaha maxaabiistii Somaliland keena, kuwii Puntland ha ku xiraadeen Hargeysa iyagoo aan warba loo hayn. Meesha tan labaad waxaan ku celinayaa ra'iisul wasaaruhu markuu gudbinayo maxaabiista Puntland Hargeysa ma tegi kara, kuwii ma keeni karaa? Su'aashaas, Hargeysa ma tegi karaayo, kuwa beddelka ahaa ma keeni karaa? Waa maya, ma keeni karo weye. Mar haddaanu Hargeysa tegi karin, kuwaygiina keeni karin, yaa warka hayaa? Ma qaaminsan anagu, sababta waxaan aamin lahayn hadduu tegi karo kuwa kana keena, kuwa kana waa laidin keenaya, waan aamin lahayn. Laakiin meel aanu tegin In annaga koye keen oo la siiyo, aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay. Aqoonsiga la siiya dee waa dad Soomaaliya, waa soo dhaweynaya taas. Runta marka laga hadlo waa walaalo, waxba iyo meel lama kala tegaya, weligeed ba la siiyo. Puntland iyo SSC waa dad walaala ah. Laba maamul hadday noqdaana waa soo dhaweynaya, hal maamul oo xoog leh hadday yihiinna waa soo dhaweynaya. Waxtaa dhib, laakiin dhib waxaan aragnaa oo ka xunahay 100% aan ka xunahay in maanta maxaabiista oo iyaga weliba codsadaanin in la sii daayo. Daahir maxaa kii muxuu ahaa ya Faysal inay weli codsadaan iyagoo kuwayaga haystaa oo kuwoodii maanta diyaaradda Xamar laga dejiyo, Xasan loo geeyo, kuwayagana ku xiran Hargeysa ku xiran yihiin. Annagu arrintaa wixii sameeyey waa ka soo horjeednaa, weliba Firdhiye aan cambaaraynaa, 104 cambaaraynaa. Waxaan u baaqayaa sidii dantooda ku jidho yeela. Haddaa maanta naga qaaday 25, in 10 toban maanta waan haynaa. Haddaa soo keeni weydaanin 15-ka bedelka, haddaa keeni weydaanin, inta kale ma arkaysaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Siciid. Dee fikrad runtaas aqoonsiga SSC Khaatumo waa arrin loo baahan yahay weeye, waana arrin waxa weeye ku yimi khasab weeye, baryo kuma iman. Dhiig baa ku daatay, xinjiraa ku daatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagu ku dhowdu inay nidaamkaas wakhtiga badan ay geliyeen ay adkeeyaan. Maamulada qaarkood way hambalyeeyeen, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqaynaa inuu soo dhoweeyo, maxaa yeelay qayb weyn buu ka qaatay. Isagaa bundhigu ahaa, isagaa odaygu ahaa, waa inuu dhammaystiraa odaygu.
Magacaygu yahay Faadma Siid Maxamed. Waa soo dhaweynayaa dowladda SSC Khaatumo in la aqoonsaday. Aad baana ugu baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay israacaan.
Aqoonsigooda kolley anigu waa soo dhaweynayaa, aniga ciyaalkayga waa taageersanaha. Waxa maxaabiistana waxaan rabaa maxaabiista ay haystaan kuwaas iyo kuwaan in laysu barbardhigaan rabay ani, oo markii kuwa oo la soo daayo kuwaana la sii daayo aan rabay, laakiin inaa kuwoodina ay xiran yihiin kuwaana la sii daayo ani kolley niyaddayda kuma jirin. Taas waa ka soo horjeedaa. Kuwoodayaa xiran, kuwaana waa la sii daayay, ayagoo kuwaana la soo daayay, kuwaana la sii daayay. Somaliland waxa waye dhuloo ayaga lahayn inay ku soo dhacdayaan maa nin walba dhulkiisa Ilaahay u iimaan qabiyo. Haa, meesha waxa ma u yaalaan adi ilaan waxba uma yaalaan, ma ogido dadka dhulkooda ayaga iska leh, dadkaasna dhulkooda ha joogaano. Ha dhiigga muslina in lagu farxa maba fiicnaba, habeen kasta maalin kastana gardarada ma fiicno, gardara ma fiicno, Ilaahayna raalli kama ah. Dhulka meeshaad usoo ordaysid ma lihid adi, haddaad dhimatidna waxaa tahay maaragtay cadaaba aa mutaysane, waayo dhul adiga lahayn aa ku dhimatay, ma ogtahay? Dhul adiga lahayn aa ku dhimatay. Maxaa maxaabiista Somaliland waa loo soo daayay, kooda ina ayagana sii daayaana fiican. 25, 25-kooda waa loo daayay, 25-ka ayaga haystaan iyo ka badanba inay soo daayaana fiican.